طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا. بالوالدين لنا رفق وإحسان، لأن برهما للفوز عنوان.
بالوالدين لنا رفق وإحسان، لأن برهما للفوز عنوان.
كشمس عالمنا للناس نبتسم من أجل أمتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن وأكرم ورفع أهله في الدنيا والآخرة وألهم وأنار به البصائر وأكرم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan aad u salaamayaa dhammaan culimada sharafta leh ee maqaamkan qaaliga inoo fadhida. Ugu horeyn, bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, intaan Ilahi umahadnaqnay, maadaama Ilahi subxana wa taala ina soo waafajiyay inaan isu nimaadno, aan maxfalka quruxda badan isugu nimaadno. Marka waxaan awalan salaamayaa culimada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma haddana ardayda sharafta leh, dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan u salaamayaa. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 1446 taariikhda hijriga, oo ah maalinkii fadliga badneed yowmul Carafa, maalinka sagaalaad bishii Dilxija, kuna beegan 5-tii bishii Juun, bishii lixaad 2025. Waxaa maanta inooga dhacaysa xaflad masaajidka Alfurqaan ee ku yaalla magaalada Qarbiix. Xafladdaas qiimaha leh oo lagu weyneynayo laguna tacdiiminayo Qur-aanka kariimka ah iyo ardaydaas qiimaha badan ee Qur-aanka baranaysay, sharafta ay leeyihiin iyo Qur-aanku sharaftuu leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala mansilkiisa uu gaadhsiiyey Qur-aanka. Markaas saa darteed waxay noo joogta kolley culimo qaali ah maanta, saa darteed arday qaalina way noo joogtaa. Markaas ardayda qaaliga ah ee maxfalka quruxda badan fadhida, waxaa Ilahi subxana wa tacaala uu waafajiyey ay soo barteen, Ilahi subxana wa tacala uu waafajiyey inaanu isla aragno, iyagana Ilahi subxana wa taala ka raali noqday aanu ku dhiirigelino. Intaa kadib kolley xafladdeena waan furan doonaa. Xafladdeena waxay nagu soo hagtay maalin munaasabo oo qaali ah marka la eego dhinaca Qur-aanka fadligiisa iyo ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Kadib haddana waxay noogu soo hagaagtay iyadoo ah maalinkii sagaalaad ee bishii Carafa oo xujaajtii ay taagan yihiin maalinkii Carafa. Markaas fadliyaha faraha badan oo maanta isugu waafaqay, Ilahi subxana wataala mahad ku leh inuu xilligan soo waafajiyo. Xafladdeena ayaan furan doonaa. Marka xafladdeena waxaan ku furan doonaa Qur-aanka kariimka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Cabdiqaadir Maxamuud, falyatafadal, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Xafladdeenu way noo sii soconaysaa. Kolley maanta arday qiimo leh oo qurux badan ayaa xafladda ka muuqata iyo wujuuh fara badan oo macnaa qiimo leh. Wujuuhdaas ahmiyadda ugu weyn maanta waa inay itixaan soo galeen. Kadib markay itixaanka soo galeenna, natiijooyin baa itixaanka ka dhalanaya. Marka itixaankaas natiijooyinkaas si aan uga ijaazayno, insha Allah culimadu inoo joogaane. Ahmiyadda ugu weyn weyaan maanta madrasadeennuna waa Madrasat Alqudus fi madiinati Qarbeex. Kolley xafladdeena noo socon doonta. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheenna faadilka Asheekh Faysal Maxamed Daawud, oo isagu ahmiyad weyn noogu tiirsan, tiir weyn oo rugnina noo ah. Dadkaas intaa leeg halkaas isugu yimiday iyo darajadaas la taagan yahayna sababta koowaad ee Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey inuu isaga yahay. Waxaan leenahay lowlaahu lama yamkunu dalika, arrinkaas ma suurima hadduuna jirin sheekhu. Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa ku xidhan tahay, laakiin Ilahi subxana wa taala sabab nooga dhigay weyn. Markaas sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa, kadibna xafladda noo socon doontaa idinka Ilahi.
العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida uu sheegay Sheekh Mustaqiim, daadiheeyaha xafladda ahna madrasada maamulaheega, maanta waa maalin qiimo badan, maalintii qiimaha badnayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeena kusoo dejiyey "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina" weeyaan. Waa yowma Carafa, waa 9-kii Dilxija, waa maalintii Ciidul Akbarkii, waa maalintii fadliga badnayd, waa maalintii duyuuf Raxmaan Ilaahay martidiisu ay iskugu tegayaan buurta Carafaad. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay iyaga acmaasha ka aqbalo, iyagana ducadooda qaybka Alla ina soo gaadhsiiyo, innagana acmaasha saalixa Alla ina waafajiyo. Waa alxamdulilah, maanta waan iskugu nimid xaflad quruxsan oo hooyooyinkeennii iyo hablaheennii iyo aswaajteennii, xaasaskeenniii oo diin baranaya oo Qur-aankii baranaya oo loo qabanayo munaasabad ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kolley anigu odaygii waxaan ahay madaarista oo taariikh yar inaan bixiyo oo shirka furo ayaa laygu talagalay. Kabacdina ardaydu waxay soo bandhigayaan ay soo bandhigaan, culimaduna dib ay ka tacliijiyaan hadduu Allah yidhaahdo. Waxaa halkan isku keennay maanta madaaris kala gedisan oo afar madrasadood ah, ugu xoog badan yihiin madrasada maanta loo qabanayo munaasabadda, Madrasat Alqudus iyo Madrasatu Sheekh Xasan iyo Madrasatul Kownayn iyo madrasadan dambe dibka aasaasno iyadu aan hor le imaka. Saddexdaa madrasadood dumarkii kama soo wada qayb gelin oo waan arkaa oo qiyaastaan garanayaa, maxaa yeele waa xilli ciida lagu jiro oo laiska culisiyo, dad sayladii tageen, dad carruurtii ay mashquulisay, dad ay ka yimaadaan aysa soo dhibeen. Marka waktiguna ma dheeraan karo kol hadduu saa noqdo. Munaasabadda inaynu qabanno insha Allahu tacaala, dumarkana hore loo fasaxay aan laga maarmayn. Waxaan maraynaa xilligii aynu aasaasnay madaaristan, weli waktigeegii waktigiisi maynaan gaadhin, waxbaa ka dhiman. Waa bisha bisheedii maynaan weli gaadhin. Xafladdii labaad baana weli masaajidka ku qabanay oo Madrasatu Sheekh Xasan baan ugu qabanay waqti hore, iyagoo keligooda oo nala soo xaadirin oo keligood soo xaadiray. Laakiin doorka waxaan isku daynay shacaarku su u muuqdo, layskuna arko, layskuna barto inay madaaristu tartanka loo qabanayo munaasabadda iyo kuwa kaleba inay yimaadaan, iyada oo ciiddii naga soo dhex gasho culays ay leedahay. Dumarka iyo macallimiinta dhiga ee u dhiga labaduba aad bay u dadaalaan. Kololahi aad bay u dadaalaan, ha la dadaalo oo ha la sii badiyo dadaalkaan leenahay. Laakiin xaqiiqda marka laga sheego, munaasabad fiican iyo meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen macallimiinta u dhiga dumarka, tayo badanna way muujiyeen, waana mahadnaqaynaa oo si fiican bay ammaanadii u guteen. Waxaan leenahay sii dadaala, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Dumarkana aad bay u fiican yihiin, siyamaa dumarka hooyooyinka waaweyn ayaa mustawa aan laga filaynin ay keeneen, mustawa aan laga filaynin. Maxaa yeelay dumarka yaryar iyo gabdhaha yaryar waa xilligii ardayda la noqonayayo, ama jaamacad ha dhigtaan ama iskuul ha dhigtaan ama bareefad ha dhigtaan ama Qur-aan ha loo dhiga, waa xilli waxbarasho asalba ku jiraan oo waxbarashada iyagu ugu firfircoon yihiin oo uga sahlan yihiin. Laakiin dumarkii waaweynaa iyo hooyooyinkii waaweynaa ee gaadhay 40 jirka gaadhay oo feegaaray ama ka weynaa oo intay feegaareen, hooyo 50 jir oo intay feegaartay oy far baratay iyadoo xilligaasa oo Qur-aanka iminka aqriyaysa oo safiinihii macnihiisii fahamtay, haddii doona iyana la qadmayninbe, waa shay qaaliya oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalya baan leeyahay. Waana kasii soconaynaa insha Allahu tacaala. Munaasabado kalena waa la qaban doonaa hadduu Allahu yidhaahdo, kuwo ka waaweyn oo kale imtixaamaadka la wada qaadanay in la wada galo ayaan rajaynaynaa oo laisku beego hadduu Allahu yidhahdo, oo meelo halkan ka waasacsan sidii hooyashoo kale aynu ku qabanno. Laakiin taasi waxay wax ku taraysaa inaan waxbarashadeedii sii wadno oo dib noqodka aan iska ilaalino oo aynu taran bilowno, madaaristeena saan u ballaarinayna isku dayno, kuwa horna saan u asaasi lehna isku dayno, kuwii hore ee tayada ka soo baxeen cidda wax fahantay inayna caajisanin dib u noqonin. Marka insha Allahu tacaala ama furfurka ayaan lahaa. Waxaan idin leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle inuu munaasabadan Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka Kariimka aan ku weyneynayno, hablaha iyo hooyooyinka aynu qabanayno, Ilaahay inuu isu keenay. Culimada ka soo qayb gashay waan u hambalyeynayaa. Waxaan koobaad marka koobaad u hambalyeynayaa culimada ka soo qayb gashay na soo ajiibtay. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa mucallimiintii juhdiga soo muujiyey ee shaqooyinka aan u dirnay sida fiican ugu guulaystay. Marka saddexaad waxaan hambalyeynayaa ardayda kala duwan ee hooyooyinka iyo hablahaba leh. Dhammaantiinba waxaa leeyahay insha Allahu tacala aflax wanaagsan ayaan idin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Sheekh, khayr Allah ku jaziyo. Ilahi subxana wa tacaala inaguna nagu anfaco. Kolleyda sheekh waa saa uu kor marayo.
Wixii faahfaahin iyo xog oo dhanba saan anagu ognahay isaguna u ogyahay. Maanaa se ciddii macallinka iyo ciddii ardayda say u ogtahay isaguna ula socdaa shayan fa shayan. Markaas Ilaahi subxana wa tacaala sheekha jazihiisa khayr Allah ka dhigo, Jannatulfirdows Allah ka abaalmariyo. Markaas kolley culimmaduna noo fadhiyaan maanta, maadaama maalinkii ahmiyadda weyneed ay ardada ay tahay, bal insha Allah culimaduna in yar iska raali ahaadaan, iska yar fadhiyaan haddii Ilahay ka noqdo. Qadarba waxaan yar soo bandhigaynaa ama ardada qadarkooda say yihiin iyo mustawahooda halku taagan yahay yaan insha Allah in yar soo bandhigaynaa. Laba shay baan isugu jiraan. Labada shay la soo bandhigaya waa qayb inoo akhri doonta fiqi, qayb ka mid oo safiinihiya, iyo qayb inoo akhri doonta Qur-aanka Kariimkaha. Marka labadaa qolood intaan soo bandhigayno, insha Allah culimadu iska raalli ahaanayaan, bal dee iyaguna see kolkaa ilaan shay kolkii la ogaado kadib baa laga hadli karaa oo la ogaan karaa. Marka insha Allah culimaduna say ogaadaan insha Allah dullah ka noqdo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa oon soo horumarin doonaa ardayda. Ardayduna iyadana waxaan soo horumarinaa qaybta way inoo dambayn doontaa safiino, qaybta Qur-aanka Kariimka inoo akhri doonta. Kow waxaan u yeedhayaa Xamdi Axmed.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتصير الجبال صيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. فاصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خيرا وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Dadku kolley qaabka mustawahoodu yahay iyo qaabkay macnaa darajadu ay tahay, kolley waxaan dee kolley waa iska warhayaan. Markaas waan laga warhayn insha Allah haddii la yidhaahdo oo macallimiinta waxaan dhammaan macallimiinta dhan ugu bashaaraynayaa ahmiyadda ay hayaan iyo xilka weyn ay hayaan, iyadoo dadka iska mashquul fara badan iskaga jiro oo dee dumar wax la baraadilaya iska adag tahay hawsha. Markaas taasna kolley macallimiintu ku mahadsan yihiin dadka ay soo saarayaan. Dadkaasi laba qayb bay isku jiraan, dad yaryar, dad waaweyn. Dadkii waaweynaa macnaa waxbarashadooda suu sheekhuba sheegayba dadka yaryar way ka adag tahay. Marka dadka waaweyn waxay isaga badan yihiin dad looga bilaabo higaada. Dadka yaryar waxaa laga yaabaa inuu kolkaaba isagu higaadii waxanba uu orod ku dhaafo iska fahmo. Ruuxa weyn waxaa laga yaabaa inuu xoogaa muddo dheeroo bilo qaadata inuu higaadii soo xoogaa uu la rafaado. Markaas dadkuna dee say isaga badan yihiin, dadka waxay badan yihiin higaadaan uga bilownay oo dadku say isaga badan yihiin dadkan higaada u bilownay waxa yar iskaga yaryahay madrasada marka la fiiriyo dadka naqtiinka ah ee qur-aan soo dhigtay ama waayi hore hore usii yaraha ararkay wax, marka waa iska yaryihiin. Markaas dadkaas way noo fadhiyaan higaadii looga soo bilaabay ee loo soo gaarsiiyey, macnaa qaybo dhowr jus maraya dhowrtaa bilood, qaybo laba jus soo gaadhay, qaybo jus maraya. Dadkaas way isku dhex jiraan. Marka darajadu saasay noqonaysaa. Qaybta qur-aanka markaas halkaas ku dhaafaynaa. Waxaan u gudagalayaa qaybta safiinaha oo safiina isagoo dhinac ka socda Oo qur-aanka in laga dhex qoondeeyo, hal maalina la mariyo. Macnaa intaa qur-aanku socday haddii kitaab la akhriyayo, kitaabo fara badan baa la akhriyi lahaa oo maalin walba la marinayo. Waktiga oo yar dartii, oo wakti yar dumarkii laftooda la siiyey, oo xilli waktiga iyaga mashquul iskaga jiro, iskaga badan yahay, oo waqtiga la haleelin, oo waqti yar u go'an yahay, saa darteed hal maalin lagu dhex saaray oo maalinka Axadda. Maalinka Axadda marka waxaa ka socda madrasooyinka o dhan ba safiina ka socda. Safiinahaas insha Allah isagana waxbaan ka arki doonaa, dadku say wax u fahmayaan iyo say wax u fahmeen iyo halkay darajadu taagan tahay. Isagana in yar baan isagana insha Allah, haddii muddo dheer ama toddobaadka dhan la marinayo, kolley de waxaan filayaa ina intaa qur-aanku socday dhowr juz, dhowr kitaab in la qaadan lahaa iyadana. Saa darteed maadaama hal maalina uu yahay, safiinihii baa socda bese. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Asma Xasan. Soo dhow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. من ruuxii يرد الله Ilaahay la doono bihi ruuxaas khayran khayr yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini diinta. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanayay, Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay oo keliya u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Wabihi Ilaahay oo keliyaanu nastaciinu ka kaalmo dalbaynaa calaa umuuri dunyaa umuuraha dunida iyo wadiini diintaba. Wasala Allaahu Allahu nabadgelyo, Allahu naxariis siyaadiyo, wasalama Allahu nabadgelyo siyaadiyo calaa sayidinaa sayidkeenii Muxamedin Muxamed ahaa, khaatima nabiyiina ee nebiyada lagu khatimay, khaatima nabiyiina ee nebiyada lagu khatimay. Laa xawla walaa xawla xeelad ma lihin, walaa waalihi ehelkiisa iyo wasaxbihi asxaabtiisa ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata quwadna ma lihin, ilaa billah Ilaahay oo kaliya mooyaane, allihii alcaliyu sarreeyey, alcadiimu ee weynaa. Faslun haadaakani faasil weeye. Arkaamul islaam tiirarka islaamku khamsatu shan weeye. Shahaadatu qirtaan weeye, an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo inuuna jirin ila Allaahu Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan Muxamedna rasuulullaahi rasuulka Ilaahay inuu yahay. Wa iqaamu salaad salaada oo looga weeye, wa iitaau sakaat sakada oo la bixiyo weeye, wasoomu Ramadaana bisha Ramadaan oo la soomo weeye, wa xajul beyt xajka oo la aado weeye, man istadaaca qofkii awooda ileyhi xajka sabiilan wada ahaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Faslun haadaakan fasl weeye. Faslun haadaakan fasl weeye. Aqalu xayd xaydka inta ugu yari yowmun maalin iyo waleylatu habeen weeye. Waqaalib intiisa ugu badanna situn 6 cisho weeye, ow sabca ama 7 cisho weeye. Wa agthar intiisa ugu badanna 15 yowman 15 maalmood weeye, bilayaaliha habeenihiina ay ku jiraan. Wa aqalu dahri dahrinta ugu yarna bayna alxaydatayn laba xayd u dhaxaysa 15 yowman 15 maalmood weeye. Waqaalib intiisa u badanna 24 yowman 24 maalmood weeye, ow 23 yowman ama 23 maalmood weeye. Walaa xadda xaduma sugnaan liagthar intiisa badan. Aqalu nifaas nifaas inta ugu yarna majnatu ilburuqsi weeye. Waqaalib intiisa u badanna 40 yowman 40 maalmood weeye. Wa agtharu intiisa u badanna 60 yowman 60 maalmood weeye. Wallaahu aclam.
Bismi illaah. Faslun haadaa kanu faslun weeye. Shuruudu salaadi salaada shuruudeeda 8 8 weeyaan. Dahaaratu lxadathayni labada xadad oo laga daahir qaato weeyaan. Wa dahaaratu cala najaasaati najaasada oo laga daahir qaato fi thawbi maradii iyo walbadani jidhki iyo walmakaani booskii lagu tukanayaba. Wa sadru lcawrati cawrada oo la asturo weeye. Waistiqbaalu lqiblati qiblada oo la qaabilo weeye. Wa dukhuululwaqti waqtiga oo gala weeye. Walcilmu ogaansho ayaa la shardiyaa bifardiyatihaa faradnimadeeda uu ogyahay. Wa an laa yactaqida waa inuuna caqiidaysnaa ma uunan aamin faradan shay faral ah oo min furuudihaa salaada waajibka farayaalkeeda ka mid ah sunnatan sunna waa inuunu caqiidaysan. Wajtinaabulmubtiraati wixii weysada burinayo wixii salaada burinayo ka dheeraada weeye. Alaxdaatu xadasyaalku ithnaani laba weeye, asqaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn weeye. Fal asqaru kii yaraa maa awjaba alwuduu'a wixii weysaysi burinaya weeye.
Walakbaru kii weynaana maa awjaba alqusla, wixii maydhi waajibinaya weeye. Alcawraatu cawrooyinku arbacun afar weeye. Cawratu rajuli ninka cawradiisii mutlaqan iyadoon la kala qaadqaadayn, iyo walamati gabadhii addoon tahay fi salaati salaada markay ku jiraan, maa bayna surati iyo warugbati labada low iyo xubinta dhexaysa weeye. Walcawratu xorati gabadhii xorta ahayd cawradeedu fi salaati salaada markay ku jirto jamiicu lbadanihaa jidhkeeda dhammaantii weeye, maa siwaaul wajhi wejiga wixii ka soo hadhay walkafayn labada kaf mooyaane. Walcawratu gabadhii xorta ahayd cawradeedu iyo walamati addoontii cinda ajaanabi cinda ajaanabi markay rag ajaanibta ay dhex joogaan jamiici lbadani jidhka dhammaantii weeyaan. Wa cinda maxaarimihimaa labadooda markay maxaarimtooda dhex joogaan iyo wanisaa'i haweenkii maa bayna surati wa rugbati weeyaan. Faslun haadaakan faslun weey. Arkaanu salaadi salaada tiraryaalkeedu 17, 17 shardi weeyaan. Alawalu kan u horeeyaay anniyatu niyo weeye. Athaanii ka labaadna takbiiratu lixraami salaada xidhashadeedii weeye. Athaalisu ka saddexaadna alqiyaamu qiyaam wey, alqiyaamu istaagitaan weeye cala alqaadiri qofkii karayay fil fardi salaada faralka inuu kaco. Alraabicu kan afraadna qiraa'atu lfaatixati faatixada akhritaankeedi weeye. Alkhaamisu ka shanaadna alrukuucu rukuuc weeye. Assaadisu ka lixaadna adumaaninatun ku xasilitaan weeye fiihi rukuucda lagu xasilo. Assaabicu ka toddobaadna alictidaalu ictidaal weeyaan. Athaaminu ka sideedaadna adumaaninatun ku xasilitaan weeye fiihi ictidaalka lagu xasilo. Ataasicu ka sagaalaadna asujuudu sujuud weeye. Alcaashiru ka tobnaadna adumaaninatun ku xasilitaan weeye fiihi sujuuda lagu xasilo. Alxaadiya cashara ka koob iyo tobnaadina aljuluusu fadhigii weeye bayna sajdatain labada sujuudood u dhexeeyey. Athaani cashara ka koob iyo ka labiyo tobnaadina adumaaninatu ku xasilitaan weeye fiihi fadhiga lagu xasilo. Athaalithu cashara ka saddexiyo tobnaadina atashahud alakhiiru atixiyaadkii dambe oo la akhriyo weeye. Araabicu cashara ka afariyo tobnaadna alqucuudu fadhigii weeye fiihi fadhiga atixiyaadka dambe loo fadhiisanayay. Assaadisu cashara ka lixiyo tobnaadina assalaamu asalaatu saliitaan weeye cala nabiyi nabiga lagu saliya sala allahu calayhi wasalam fiihi atixiyaadka dambe. Asaadisu cashara ka lixiyo tobnaadina assalaamu salaanti salaada laga baxaya weeye. Asaabicu cashara ka toddobiyo tobnaadina altartiibu in lasoo kala tartiibiyo weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Bismillaah. Faslun haadaakan faslun weeye. Furuudul wuduu'i weysaysiga faralyaalkiisu sittatu lix weeye. Alawalu ka ugu horeeya alniyatu niyo weeye. Athaanii ka labaad qaslul wajhi wejiga oo la maydho weeye. Athaalithu ka saddexaad qaslulyadayni labada qamcood oo la maydho weeye macal mirfaqayni ajqaladiina ku jiraan. Araabicu ka afraad masxu shay-in shay masixitaankii weeye min alra'si madaxa ka mid ah. Akhaamisu ka shanaad qaslul rijlayni labada lugood oo la maydho weeye macal kacbayni kuraamihiina ay ku jiraan. Asaadisu ka lixaad atartiibu in la kala tartiibiyo weeye. Faslun haadaakani faslun weeye. Alniyatu niyadu qasdu shay-in shayga oo loo qasto weeye muqtarinan xaalu yahay qofku mid la xidhiidhinaya bificlihi shayga samayntiisa. Wa maxaluhaa meesha laga niyoonayay alqalbu qalbiga weeye, alqalbu qalbiga weeye. Watalafadu ku hadalka bihaa niyada lagu hadlaayo sunnatu sunno weeye. Wa waqtuhaa waqtigeeduna cinda qaslin awali jus-in qaybka ugu horeeya meydhigiisa agtiisa weeye min alwajhi wejiga ka mida. Watartiibu tartiibkuna allah yuqadama waa inaan laga hormarin cudwin xubin calaa cudwin xubin kale. Wallaahu aclam.
Bismillaah. Faslu haadaakan faslu wey. Shuruudu tayamum tayamumka shuruudiisu 10 10 wey. An yakuuna waa inuu yahay bituraabin caro. Wa an yakuuna turaabu caradu waa inay tahay.
Kitaabka soo qabso mikrofoonka hoos yar. Ah, sorry.
Faslu haadaakan faslu weeye. Shuruudu tayamuumi, tayamuumka shuruudiisu 10 10 weeye. An yakuuna waa inuu yahay bituraabin caro. Wa an yakuuna turaabu caradu waa inay tahay daahiran mid daahira. Waalaa yakaanu waa inuuna ku darsamin mustacmalan mid la isticmaalay. Waalaa yukhaalidahu waa inuuna ku darsamin daqiiqu daqiiq iyo wanaxwuhu wixii lamida. Wa an yaqsidahu waa inuu qastiyaa tayamuumka. Wa an yamsaxa waa inuu ku masaxaa wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni laba ku dhufasho. Wa an yusiiluhu waa inuu ka suuliyaa an najaasati najaasadii awala marka hore. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalaa filqiblati qiblada qablahu tayamuumka ka hor. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa atayamuumu tayamuumka bacda dukhuulil waqti waqtigu intuu galay kadib. Wa an yatayamama waa inuu u tayamuumaa likulli fardin salaad kasta oo faral.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dadkan isu yimid halkan ee barakaysanaya, culimmada iyo isugu jira ardayda ayaan aada u salaamayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bacdallaahi subxaanahu wa tacaala sheekheenna Sheekh Faysal Maxamed Daawuud, jazaahu Allahu khayran, oo sameeyey dadaal diineed oo aada u fara badan. Hadda ka hor wuxuu sheekhu soo saaray dad fara badan oo dhallinyaro ah oo aada ugu dadaalay oo xer ah ayuu sheekhu soo saaray. Marka haddana sheekhu wuxuu ku daray dadaal kale oo halkii loo baahnaa ah. Dumarku diinta kaalin weyn bay kaga jiraan oo aad iyo aad u weyn. Walidaalika maadaama oo sheekhu halkaa uu dhaqaaqay, waxaan leenahay sheekh asabta waad asibtay, Allah ku barakeeyo. Dhammaan dadka halkan isu yimid oo dhanna Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Maalin munaasib ah weeye ama munaasabo weyn ay jirto maalinkan aynu isu nimid, waa yowmu Carafa, maalin weyn weeye cinda Allahi tacaala, waa maalinta u weyn cinda Allahi tacaala, Ilahay agtiisa. Waa maalinkuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna inoo dhammaystiray ee uu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa maalin Ilaahay agtiisa aad iyo aad u weyn. Waa maalinka Ilaahay uu xoraynayo addoommaha ugu faraha badan. Waa maalinka Ibliis aad iyo aad uu u dhibaatoodo, ama maalin kaga adagay ma soo marayo maanta oo kale, markuu arko wixii uu dhisi jiray iyo dadkii uu dambaajin jiray iyo buurihii uu dhisay ee dembiga ahaa oo daadanayo Ilaahay dhaafayo. Maalin aad uga adag weeye. Marka maalinka munaasabada weyn iyadoo ay jirto, yo haddana waxaynu joognaa masaajidkan Masjidulfurqaan iyo xafladan quruxda badan ee lagu soo bandhigayo ardayda madrasadda Madrasatulqudus oo maaragtay soo bandhigaya kaalmo fiican, iyo madaarista kale ee ku laran sida madrasatu Sheekh Xasan iyo Madrasatulkowneyn. Marka farxad weyn bay inoo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inagu daro dadka ehlu qur'aanka ah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa khaaska inay yihiin ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Dadka qur-aanku uu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam waa dadkii Ilaahay, waana dadkii goonida ahaa weeye. Ilaahay dad uu gooni u leeyahay buu rasuulku ina baray calayhi salaatu wasalaam, oo ah dadka qur-aanka bartay isla markaana dadka sii bara. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu warinaya inuu suubanuhu yidhi sala Allahu calayh wasalam, inuu rasuulku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan, idinku gobsan qofka intuu qur-aanka kariimka a bartay haddana dadka sii bara. Waxaad ogaataa qof kastowba cimrigan iyo intaan adduunka joognaay in badan ma aha, waa in iska kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay adduunkan in la joogo in yar, qofba in looga dhigaba. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Qofku hadduu gaadho 18 sano bay culimada qaarkeed yidhahdeen, 40 sano ilaa 60 sano qofka hadduu gaadho, qofkaasi qof la cimri siiyey oo in badan noolaa ayuu noqonaya.
Haddaba waxaa la doonayaa cimrigaasi inuuna kugu dhaafin si macno la'aane ee aad samaysan maalgashi oo adduunkan aad waxgashataa la doonaya. Habeen iyo maalin buu Ilaahay inoo sameeyey subxaana wa tacaala. Habeenkaa iyo maalinkaasi waa akoonka cad iyo akoonka madow baa lagu tilmaamaa. Habeenku waa akoonka madow oo la doonaya inaad waxgashato, maalinkuna waa akoonka cad isna oo isna la doonaya inaad waxgashato. Haddii uu maalinku ku dhaafo oo habeenkuna uu ku dhaafo oo cimrigu uu saa kaaga dhammaado, waxay noqonaysaa inaad cimrigaagii khasaarisay. Si markaa cimrigu uuna inooga lumin, waxaan aad u boorinayaa in Qur-aanka Kariimka ah aad bilowdeen aad sii wadaan oo aan laga caajizin. Saasaa yaan aad iyo aad idinku boorinaya. Dumarku waxaa weeyaan waa lafdhabar bay diinta u yihiin. Qofkii ugu horreeye muslimiina waxay ahayd ummunaa Khadiijat alkubraa ayay ahayd. Rasuulka garab bay u ahayd calayhi salaatu salaam, oo isgarab taagtay in diinta uu rasuulku risaalada si fiican u gutay, garab ugu ahayd. Waxaa la yidhaahdaa haddii wax la baro qof raga ama wiil, haddii wax la baro shakhsi baa wax la baray, laakiin haddii dumar wax la baro bulshadii oo dhan baa wax la baray. Maxaa yeelay almar'atu waa nisfu lmujtamac. Qofka dumarkii waa mujtamaca qayb ka mida, waa barhkii. Marka laba loo qaybiyo beri wey, qayb weeye, qaybta kalena iyadoonba dhasha. Walidaalika waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mujtamacuba waxaa weeyaan waa dumarka weeye. Waa in markaa dumarku waxaa weeye waa in iyagu ay tarbiyeeyaan iyo inay dhalaan, waa intaa un weeye. Raabicatu Alcadawiya radia allahu canha markii lagu yidhi, Raabicay, ka waran dumarku maxay la noqon waayaan ambiyo oo loo waayey gabadh nabiyad ah, sidoo kale loo waayey gabadh boqorada, waxay ku jawaabtay: boqorradana annaga unbaa dhalla, ambiyadana annaga unbaa dhalla. Waa jawaab markaa meesheedii dhacday weeye. Gabadh Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata oo aad iyo aad u qaali ah ayay ahayd oo la doonayo in lagu daydo. Oo qofka dumarka waxaa la doonayaa inay ku dayato Khadiijat alkubraa iyo Caaishatu alridaa iyo Faatimatu Zahraa iyo Raabicatu Alcadawiya iyo kuwii lamidka ahaa, inay ku dayataa la doonaya. Inaad wakhtigaaga Qur-aan geliso oo aad wakhtiga qayb ka mida adduunka kolley qofku intuu jooga wuu iska mashquulsan yahay. Innagoo saa u mashquulsan baan dhimanaynaa, oo qof kastaa isagoo mashquulsan oo laga yaabo inaan waxba u diyaargaroyn baa laga yaaba waqtiga inuu haleelo. Saa darteed maxaa habboon? In wakhtigaaga qayb ka mid ah aad diinta geliso ayaan laga maarmaynin. Qur-aanka Kariimka ood barataa macnaheedu waxaa weeyaan waxyaalaha kale oo dhan oo la bartaa intaad adduunka joogto inaad ku intifaacdo waa laga yaabaa, inaadan ku intifaacinna waa laga yaabaa. Tusaale ahaan waxaad baratay waxyaalaha maadiga, haddaad Ingiliish barato, aad xisaab barato, waxa aad barato intaad adduunka joogto inaad ku yar intifaacdo waa laga yaabaa, inaadan kuba intifaacinna waa laga yaabaa. Laakiin Qur-aanka Kariimka haddaad barato adduunkana wuu kugu anfacayaa, waxaa weeye aakharana wuu kugu anfacayaa oo qabriga ayaad ugu tegaysaa. Haddaad qaadato intaasoo shahaado ood qaadato kumanaan shahaada, aad qaadato digrii, aad dibloom qaadato, master aad qaadato, PhD oo ta u dambaysa aad qaadato, markaad dhimato waxaas waxba kuuma tarayo, cid kalena xataa waxba uma tarayo, bas halkaasu kaaga haraya. Waa wixii aad cimrigaaga ku bixisay, waa shahaadadii aad daba socotay 20 sano, 25 sano, 30 sano. Markaad dhimato wax alla waxay ku taraysaa ma jiro. Laakiin kitaabka Qur-aanka Kariimka haddaad ka barato hal aayada, halka aayadiihi way ku anfacaysaa adduunka, qabrigana way kaaga horraysaa. Laakiin shahaadadii aad qaadatay wax alla waxay taraysaa kartoon bay isu beddelaysaa, waa kartoon aan qiimo iyo macno lahayn, xataa cid kale ma anfacayso. Waxaan aad idinku dhiirigelinayaa oon aad iyo aad idinku boorinayaa in aad diintan aad u dhaqaaqdeen aad sii barataan. Hadda waxaa la soo bandhigay wax aad iyo aad aan ugu faraxnay, oo waxaa la soo bandhigay Qur-aankii oo si fiican oo lagu akhriyay tajwiid oo la taxsiininayo. Walaakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid ilqur'aana aathimun, liannahu bihi alilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Waxaan ku faraxnaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay Qur-aankii oo si fiican loo akhriyayo, waxaa lasoo bandhigay safiinihii oo si fiican loo laqmaynayo, oo aad gabdhaha qaarkood moodaa marka ay akhrinayaan inay dhammeeyeen culumtii Carabiyada, say u laqmaynayaan ee naxwaha ay isu saarayaan si aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku farxna ayaa lasoo bandhigay. Saa darteed waxaan leenahay insha Allahu tacaala oon aad iyo aad usii dhiirigelinaynaa in dadaalka aad sii wadaan. Laba xadiid baan ku khatimaya hadalkayga, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, ciidna ayna soo qaabilsantao dadku ay iska mashquulsan yihiin, dadka in badanoo ka midina ay sooman yihiin. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xadiidu warinaya Cabdillahi bni Mascuud, Wuxuu yidhi rasuulka ilahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Wuxuu subanuhu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay wuxuu ku leeyahay xasano, wanaag buu ku helayaa. Xasanadaasna waxay noqonaysaa bicashri amhaaliha, oo waa loo 10 jibaarayaa, 10 baa loogu dhufanaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sal alay slam: alif laam miim xaraf weeye odhan maayo, oo xaraf ma aha, ee aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Haddaad tidhaha alif laam miim, waxay ka dhigan tahay waxaad haysataa 30 xasano. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Inuu Ilaahay intaa in ka badan kuu sii laalaabaana aad bay suuragal u tahay, oo ninku doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u labanlaabaa weeye. Xadiidkan kale waxaa laga warinaya Abi Hurayra radi allahu canhu inuu yidhi rasuulka Ilahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuxibu axadukum ida rajaca ila ahlihi an yajida fiihi halaaa khalifaatin cidaamin simaan? Qulnaa nacam. Qaala: fahalaau aayaatin yaqra'u bihina axadukum fii salaatihi khayrun lahu min halaai khalifaatin cidaamin simaan. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, miyuu jecel yahay mid idinka idinka midihi markuu ku noqdo ehelkiisii ama gurigiisii uu ku noqdo inuu helo saddex geel ah oo aad iyo aad u qurqurux badan oo cayilay? Halkanaad ka tagtay, saddex geelaad gurigii ugu tagtay. Marka waa wixii xilligaa ugu qiimaha badnaa yuu rasuulku tusaale ka dhigay calayhi salatu wasalaam. Waa saddex geela oo qiimo badan oo geel markaa aad u cayilay oo kuris waaweyni. Marka adaa iskale baa lagu yidhi, maad jeceshahay in lagu yidhahda geelna adaa iskale? Saxaabadu waxay dhaheen: rasuulka Ilahi, waan jecellahay inuu mid annaga nagamidii saddex geela gurigiisa ugu tago oo isagu uu iska leeyahay oo weliba waxaa weeye hadiyad loogu keenay, qof kasta waa uu jecel yahay. Rasuulku wuxuu sal lay slam: saddex aayadood oo ka mida kitaabka Ilaahay oo mid idinka idinka mid uu akhriyayo ayaa ka khayr badan inuu helo saddex geela oo geelaa la tilmaamay ah. Saddex aayadood inaad akhrido oo tiraa maalan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin. Waa saddex aayadood. Saddexdaas waxay ka khayr badan yihiin adduunka iyo wixii yaallaba. Waa qiimaha Qur-aanka ayuu xadiidku ina fahansinaya. Xadiidkan kale nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha Qur-aankaa imanaya, Qur-aanka laftiisa baa imanaya isagoo socda. Kadibna wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, qofkani qur'aan, qofkii Qur-aanka adduunka ku akhriyi jiray yuu Qur-aanku u ergeenayaa. Wuxuu leeyahay: Allahayow, waxaan doonayaa ninkani Qur-aanku akhriyi jiray, wuu soo jeedi jiray habeenkii, wuxuu Qur-aanka ayuu ku soo jeedi jiray, Ilaahow karaamee buu odhanayaa. Ilaahay baa karaamaynaya, taaj loo yaqaano taajulkaraama ayaa la huwinayaa. Qur-aanku intaa iskuma taagaya, haddana wuxuu odhanayaa: Ilaahu u ziyaadi. Kadibna waa loo ziyaadinaya, xullo kale ayaa la huwinayaa weeye. Walaalayaal, marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Qur-aanka kariimkiihi adduun iyo aakhara buu inagu anfacaya. Waxaanad ogaataan in haddii aad wakhti bixisaan, wakhti intee leeg weeyaan, haddaad bixisaan maalin kasta 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo, waa wax aad u yar. Haddaad maalin kasta aad bixiso 30 daqiiqo oo 30-kaa daqiiqa aad kitaabka Ilaahay barato, waa 30 daqiiqo keliya. Waxaa xaqiiqa ah bisha bisheeda inaad isarkayso adiga oo ruux kale ah, ruuxaad istaqaanay adigoon ahayn oo ruux cusubabaad isarkaysa haddaad bixiso keliya 30 daqiiqo. Marka wakhtiga ha laga faa'iidaysto. Mucallimiinta Qur-aanka kariimka ah bixinaya ee dadaalaya, waxaa weeye wakhtigaa ay bixinayaan Ilaahay ha u barakeeyo. Idinkana waxaa laydinka doonaya inaad wakhtigaa aad bixisaan. Wakhti badan maaha, 30 daqiiqa idinku filaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala horey ha idiin wado oo ha idinka dhigo kuwo diinta dhaxla, dhammaantan Allah inaga dhigo. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi, wallahu aclam.